Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayna weeliyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, jananada guud ee ciidanka qaranka iyo ciidanka ilaalada xeebaha, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, gudoomiyaha gobolka Sool iyo mas'uuliyiin kale ayaa saaki hiirti waaberi u jarmaaday deegaanada Jidbaale iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool oo dhowaan shaqaaqa beeleed ay ka dhacday. Waxayna safarkooda ku mareen deegaanada Dhabardalool, Dibshabeel, Cadaybuur, Bowdabuur, Boocda, Jidbaale, Lafaweyne iyo Adhi Caddeeye, iyadoona ujeedka safarkoodu ahaa u kurgalka xaaladda deegaanka iyo indhaindhaynta in ay fuleen amaradii dowladdu. Waxayna bulshada iyo odayaasha deegaankaasi kala kulmeen soo dhoweyn heerkeedu uu sarreeyo.
Sharaf iyo karaamo horta waxaa naga mudan dhammaantiin, waad naga mudan tihiin, waanuna idin soo dhowaynaynaa. Waxaanu kaloo si gaara u soo dhowaynaynaa jannanada ciidanka.
Waa soo dhowaynayaa, waana salaamantii.
Waan waftidaasaan soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay soo dhowaada.
Ciidanka Somaliland, nolosha Somaliland waa ka badh. Gobolka Soola waxaannu ka bixinaynaa bilad sharaf aanu siinayno ciidamada Somaliland.
Maayarka degmada Xudun iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Kale waxaa laga qabtay kow mayo labada tira kooba laguma kasbayn karo. Boliis hay'ad dawliga oo aan ka shaqayn shaqaale ku lahayn ilaa macdanta ma jirto Xudun.
Kulankeenani uun wuxuu daaranaa annaga socodkayga horta socod nabadeed buu ahaa, socod nabadgelyo ahaa, indhaindhayn buu ahaa. Ujeeddada ugu weyn aanu soconnay wuxuu ahaa in deegaanadii shaqaaqadu ka dhacday ee aanu soo marnay badankoodu, oo runtii saaka waxaan socdaal ku soo barnay deegaamo fara badan oo Dibshabeel iyo Dhabardalool iyo meesha la yidhaahdo Cadaybuur iyo Bowdabuur iyo Boocda iyo Jidbaale, intaasaan ku soo marnay. Waxaan joog Lafweynaan joognaa baan leeyahay. Imika waan idinka mahad celinaya reer Lafweynow soo dhoweyntiinan iyo sinaad noo soo dhaweyseen, wafti u soo dhaweyseen. Runtii deegaankeennu Ilaahay mahaddii dee haddeer horumar isweydiin mayno oo intii sannadihii ugu dambeeyey dowladnimaan ku tallaabsannay. Waxayna ka muuqataa dadka indhahooda iyo damiirkooda iyo qalbigooda iyo wanaaggooda. Waana idinka mahad celinaa runtii sida taqwada loo qaatay ee wanaagga loo qaatay.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye iyo xildhibaano ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxa weeyaan dadku hadduu nabadgelyo helo iyo amni, nabadgelyada iyo amnigu waa kala jaad. Nabadgelyadu waxa weeyaan waa sida maantoo kale waxaan dhacay oo kale, oo markay waxay dhaceen haddana markaa laga daba tago oo nabad laga sameeyo. Laakiin amnigu waxa weeyaan wax joogto ah.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin casumadda aad noo samayseen. Nabaddu waxaan u malaynayaa nin walba danbaa ugu jirto oo wixii dee qadar Alla iskaga dhaca iska dhace, laakiin wixii dambe inaynu nabadgelyada ilaashanno oo aynan marba ceel hoostii iyo borandawaco aynan isku layn oo caqligeennu shaqeeyo, muhiimaddu taa weeyaan.
Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa bulshada deegaanadaasi uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Kolley arrimahaan u soconno waad ka war haysaan. Waa mared horta dhulka oo dhan baanu soo eeganoo madaxdii dee waddankaa socota, wasiirradii ugu waaweynaa baa nala socda. Marka labaadna waxaa ogtihiin shaqaaqooyin ina aaggan ka dhaceen, meelihii ciidamadu joogeen inaan soo aragno anaa waxa weeyaan waxay ahayd qaybtayda labaad. Haddii nabad la waayo horumar ma jiro. Ragga ogashii waa nabad.
Siiba gabdhaha iyo ragga maamulayba. Waxaanu u soconnay waa laba arrimood oo badin maayo hadalka. Wax alla wixii arrintaa nabadgelyada ku saabsan waxay yeelatay goob. Goobtaa ayaa lagaga hadli doonaa, xukuumadduna goobtaa ayay kaga hadli doontaa. Dadka deegaanka ee meeshaa nabadda iyo guriga ay yeelatay baana lagaga hadli doonaa. Taa waanu runtii ka xukuumad ahaanna waanu dareemaynaa, dadkuna way dareemayaan. Laakiin marka la yidhaahdo waxqabad ilaa Taleex Ilaa Awrboogays, ilaa inta reerkaasi dego, meel aan waxqabad fiican oo la taaban karo laga samaynin ma jirto. Lacag dawladda dhexe leedahay oo mashaariic lagu qabto gobolka Sool baa ugu badan, iga rumaysta. Diiwaangelin baa imanaysa. Diiwaangelintaa waxaa ku xigta doorasho. Doorashadaa waxaa lagu soo saaraya xildhibaanadii golaha wakiilada iyo xildhibaanadii golaha deegaanka ayaa lagu soo saaraya. Degmada u hadla oo gobolka u hadla oo qaranka u hadla oo rabo inuu dalkan wax soo gaadhsiiyo oo dadka wax taraa, ha galo diiwaangelinta.
Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida casuumadda leh ee sharafta leh ee kalgacaltooyada leh ee aad noo soo dhoweyseen, ee aad noo casunteen, ee aad noo marxabaysiiseen. Geedkan harkiisaan ka baqayaa inaanu kaba kici weyno, iska fadhino. Inta aan MCH-adii ama iskuulladii ama biyihii ama aan la geyn oo laga dhisin ma jirto, waa tiro yar. Waxaan qabaa waxaa weeye dadku dawladda ma khasbi karto. Dawladdu waxbay la qaban kartaa, way caawin kartaa, waxbay waxan kartaa, laakiin waa dadka waxaa laga doonayaa inay wax qabsadaan. Waxaa soo socda doorashooyin, marka ay dhammaato ayaa la calaacalaa. Si taa looga gudbo waxaa loo baahan yahay doorashada in loo diyaar garoobo oo wax la doorto sanadka oo la galo doorashada.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.